Bishaaro, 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 bishaaro oo dukaan hebel ooma lagu iibiyaa kusoo dhammaanaysa, faa'iido malaha. Kaba in bishaara lagu soo hormarsiiyo wax macno ma sameynayso. Khayru khalqillaah ee wuxuu leeyahay bishaaro, bishaaro, bishaaro. Nebigu markuu dhawaaqo iskama dhawaaqo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sala allahu calayh wasalam. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah jala jalaaluhu ayaa mahad iska leh, mahadaan soo koobi karin. Rabbi jala jalaaluhu ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa walaalkay ashaykh almufti alcaalim ashaykh aldahabi, iyo waxaan u mahad celinaa sheikhana alxabiib Sheekh Cabdisalaam min ahli alqur'aan, igu soo dhoweeyey magaalada, na karaameeyey, na sharfay, maqaamkaan lahayn ka badan na siiyey. Jazaahum allahu khayran. Ayagoo ka turjumayo ahla Puntland wa khaasatan ahla Garowe, maa sha Allah tabaaraka Allah. Waan jeclaan runtii magaalada, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey. Waa markii labaad aan imaado. Sharaf iyo wanaag iyo inaan wax ka barto mooyaane dhib kale iguma soo gaarin. Jazaakum allahu cana kula khayr. Ikhwaani waaxibaa'i fillah, Allahu subxaanahu wa tacaala ayaan mar labaad u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa jala jalaaluhu in cimrigeenu uu noo gaarsiiyey inaan soo gaarno maalmahan aan ku jirno, alcashara dilxija. Muxaadaradan caawa muxaadaraad kale oo sanawaad sanadkii dhan lasoo qabanaya ayay ka fadli badan tahay.
Limaada? Alcamal asaalix fi hadihi alayaam axabu alacmaali ila Allah. Haddii muxaadaro dhegaysan jirtay, aada masaajid fadhin jirtay, tan caawa oo bishaan 10kan maalmood ku soo aaday way ka fadli badan tahay. Fadhigaaga intaad heli jirtay ajir ka badan aad helaysaa. Muxaadarada jeedinteeda dadka soo aabulay intay heli jireen ka badanay helayaan. Anigoo qudhayda insha Allahu tacaala ka badan helayaa. Dalika fadlu Allahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Marka camal kastoo wanaagsan aad samayn karto aan samayno. Ayaamahan baan alxamdu lilaahi Ramadaanka adiga bisha markay soo bilaabanaysa laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, maalinba waxaan beytka dhallinyarada soo dhigaa, khayr Allah siiye, dikr aw camal min acmaali alkhayr, acmaal albiri waalixsaan. Jimcihii laga soo bilaabo waxaan ka soo hadalnay xaj almasaakiin, dadkaan xajin karin oo xajka aadi karin inay ku xajiyaan masaajidka ay ku tukadaan salaat alfajr. Xaj oo haddana nebiga aad la jirto. Qaala calayhi salaatu wasalaam: xajatan maci taamatan taamatan taama. Qofkii salaat alfajr tukado ilaa qoraxday ka saxbaxo, fadhiya masaajidka, kadib laba rakac tukadaayey, booska meeshuu fadhiyuusan ka dhaqaaqin, xaj iyo cumro oo taam ah taam ah taam ah ayuu leeyahay, oo asagoo la jira nebiga la mid ah sala Allah alay wasalam. Marka maalin kastaad xajin kartaa, maalin kastaad waxa weeyaan cibaadaysan kartaa, laakiin fi hadihi alayaam ka daran. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqana waafajiyo, aamiin dhaha. Waxaan rabnaa marka inaan soo dhaadhacno kas yar, aan isxasuusino, isjeclaysiino rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Allahu khaaliquna, Allahu raasiquna. Ilaahay waa kiina bilaabay annagoon jirin. Cajiib. 40 taqriiban, anigoo da'dayda ma qariyo, 82dii ayaa dhashay. 40 iyo dhowr sano ka hor Alwaajidi ma jirin, Xasanna ma jirin, laimana garanaynin, bal waxaan ahaa biyo. Subxaana Allah, ninkanoo bilaxmihi wa shaxmihi idahor fadhiyo oo 40 iyo dhowr sano biyo ahaa, ka waran? Subxaana Allah, wax la sheega aanan ahayn. Indha ma jirin, lugu ma jirin, gacmo ma jirin, min maa'in mahiin, oo meeshay kaa gaaraan ba la iska dhaqaayo ayuu ahaa Waajidi asalkiisa. Yaasaan yeelay oo wax ir ka dhigay oo soo barbaariyey oo hooyo macaan u adeejiyey, 9 bilood caloosha hooyo ku hayay, oo maxaa weeyaan uma sabiila isana uu ka soo saaray, soo xifdiyey, da'dan soo gaarsiiyey, huwa Allah. Mar waliba inaan xasuusano. Qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Laa ilaaha ila Allah. Isfiiri, gacmo maasha Allah dhaqaaqaayo, wax qabsanaayo, lagu soconaayo, calooshaan waxa ku jira aanay garanaynin, oo dhowr iyo waxa weeyaan qalab ku jiro. Raashinka markaan cunno, markuu galayay, markuu soo baxayo, isku mid aanan ahayn. Nacfiga Ilaahay noo reebayo, wixii wasakha naga soo saarayo biashali maa yakuun. Man faacilu hadihi alumuur altayiba kullaha? Allah. Waa inaan jeclaanaa rabbigeen, waa inaan ku xirnaanaa, waa inaan cibaadadiisa noo sahlanaataa, waa in qur-aan akhriska, maadaama khaaliqa saas u fiican qur-aankiisa uu yahay, hadalkiisa uu yahay, waa inaan u degdegnaa. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, laa taclamuuna shay'a. Hadda markaan ilmo dhalnay oo Ilaahay ubad nagu arsaaqay ayaan aragnay dhibka ay soo maraayaan, maraaxisha ay soo maraayaan, markay yar yihiin, markay soo dhalanayaan, waxay ka warqabaan aanan jirin. Laa taclamuuna shaya, eber, waxba ma gelin. Yaa waxaan garansiiyey? Allah. Yaana barbaariyey? Allah. Yaana sharfay? Allah. Yaana baray qur-aanka? Allah. Yaa muslimiin naga dhigay? Allah, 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 Allah. Laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay inaan u mahadcelino mar waliba, maalin kasta markaad isfiirisid, Miraayadda hor istaagtid, quruxdan iyo jamaalkan iyo maasha Allah isu qanacsantahay. Qof kastuu isu qanacsan yahay soo maha? Qof kastuu isjecel yahay soo maha? Qofka saliiddu soo marsada soo shallaysadaa soo maha? Oo magaalada markuu soo baxo soo faraxsan buu soo baxa soo maaha? Yaasaan kuu hagaajiyey Allah muxuu ka rabaa? Qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Asalka lagu abuuray waa cibaado. Ayib, ma run wax Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala oo asalka lagu abuuray ma samaynaysaa? Iyo wixii camalkii lagu abuuray ma ku camal fashaa? Hawshaasi ma qabataa? Nacam hadday tahay oo Ilaahayay waan ateec hadday tahay oo Ilaahay aad ka baqanaysid oo jeceshahay oo awaamirta aad qaadanaysid aadan khilaafaynin, waa markaad maqasho xaya cala asalaa inaad dukaanka xirta soo dhaqaajiso, iimaana ku gaarsiinaayo safka inaad ku tukato. Limaada? Ilaahay muhiimaddu kuu abuuray baad ku camal falaysaa. Laakiin haddii maalin kasta salaada gadaal ka dhammaystiraysid oo masaajidka haddaan imaanaynin oo maxaa kugu dhacay maanta? Wallaahi keliyantii baa ila joogay, waxoogo shaqadii aan ku mashquulna maanta, haddaan casri tukanooya. Goormee? 6dii galabnimo ama 11kii, 5tii barta galabnimo, walciyaadu billah. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Alasl lilcibaada, laysa lilcamali walaa lilumuur thani. Marka Ilaahaygeyn tabaaraka wa tacaala na wanaajiyey, ixsaan noo sameeyey, na qurxiyey, na sharfay, waa inaan cibaadadiisa iska xoojinaa, khaasatan fi hadihi alayaam. Waxaan usoo dhaadhacaynaa cinwaankeenii ahaa altamasuk bilqur'aani alkariim. Alqur'aanu kalaam Allah. Ahlu qur'aan hadduu Ilaahay kaa dhigo, oo Ilaahay qur-aanka kuu fududeeyo oo qur-aanka akhrin kartid, qof kaa fiican ma jiro. Ahlu qur-aanka waa madax, waa muluuk. Saddexda nolol aynu mari doonno boqor bay ka yihiin. Mid haddaan joognaa, midna way noo dhiman tahay, waan mari doonnaa. Dadka qaarna hadday marooyaan, midda u dambaysana waa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala marka lagu kulmi doono. Fi dunya waa noloshii koowaad. Nolosha labaad xayaat albarzakh taxta alqabr. Nolosha saddexaad amaama Allah, oo maalin badan magacyada ay leedahay maalintaasi, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yaa boqoraha maalintaas? Boqorada maanta adduunka jooga, wasaarada hadda jooga, madaxda hadda jooga? Laa, keliya waa xaamil kitaabillah. Adduunyaan ka soo bilowna nolosha koowaad, noloshan hadda aan ku jirno fi dunya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ugu wanaagsan oo la sameynaya waxaa ka mid ah afdalu alacmaali cinda Allahi tabaaraka wa tacala aw axabu alacmaali ila Allahi salaatu fii waqtiha. Soo mahayd? Asalaatu calaa waqtiha min axabi alacmaal cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Imaamkii haddii la gaaro salaaddii waqtigeeda, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaumu alqowmu maa huwa aqra'uhum likitaab illah. 7 jir hadduu meesha soo istaago, 70 jirna meesha soo istaago, 7 jirka xaafid quran uu yahay, imaamada asaa iska leh, asaa boqor ah, asaa madax ah. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, soo maha? In lagu daydo imaamka hadduu salaada sujuudo dheereeyo, musalliinta waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan waad nagu dheeraysay, laakiin hadday khilaafaan salaadooda baatil waa. Ninkaasaa madax ah, boqorka adduunka ninkaas waay, maamulka ninkaasaa hayo. Hadduusan salaam noqsanin ma salaam noqsan kartid, salaadna kama bixi kartid. Haddaad ka baxdo salaatuka baatila, waad ku naaraad ku gelaysaa, Ilaahaad ku khilaafaysaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, hadihi dunya noloshan waxaa la hormarsiiyey ahluqur'aan. Nolosha xayaat albarzakh, qabriga marka la galo, fii macrakati Uxud nabiga sala allahu calayhi wasalam 70 min khiyaali asaxaaba ayaa ku shahiiday. 70kii nafta ka baxday.
Waxaa la awoodi waayey in mid waliba qabri loo qodo. Nebigu wuxuu amar bixiyey in jamaaca jamaaco loo aaso. Majmuucadii qabriga la gelin lahaa marka u horeysay waxaa isku soo aaday saxaabi shahiid shuhadaa Uxud maca anabiy calayhi salaatu wasalaam, mansilo oo isku mid ah, laakiin waxaa ku dhex jiro xamalatu kitaab illaah. Markaasa waxaa la yidhi, yaa rasuul Allahi, qaab noocaan u aasnaa? Markaa shan qof oo kale marka la gelinaya qabriga yaa la hormarsiiyaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akharuhum, waa shuhadada dhexdooda, akharuhum akhdan lilqur'aani, hordhiga, kuwa kale gadaal ha lagu safo. Waa isla saxaaba, waa shahad kulluhum shuhadaa Uxud maca annabi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa kala qaaday, kor u qaaday fii xayaati albarzakh xaamilu kitaab illah in hor la marsiiyo. Sharaf ma walaalayaal? Nolosha aakhira soo ma ahan oo dadka dhan ay qaawan yihiin, Qur-aanka kuu hadli doono, ku shafiici doono. Alqur'aanu maaxilun musadaq wa shaaficun mushafac. Qofkii hortiisa dhigta oo hoggaanka dhigtana jannuu geeyaa, qofkii gadaashiisa marsiiye iska hilmaamana jahannamuu geeyaa, walciyaadu billah. Waa shaafic mushafac, waa shafiice shafaacadiisna aqbalayo, waa maaxil musadaq, waa dacwo gudbiye dacwadiisna aqbalayo, warkiisa sax u yahay. Ilaah wuu i dayacay, wuu i xumeeyey, si fiican iima akrin jirin, si xun buu ii galay, naarta ii geey, dhab, war kale ma jiro, abukaato kale iyo racfaan iyo dacwo kale ma jirto. Marka yowma alqiyaama yaa sharaf leh, karaamo leh? Ahlulqur'aan safay gali doonaan, jannada loo furi doonaa. Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Meesha kugu dambayso aayaddaad akhrinaysood baratay markay kaa dhammaato, albaabkaaga gacanta midigtaad gelaysaa, jannad ku jirtaa. Bal wiilka Qur-aanka xifdiyey waalidiintiisii malaabiso yacni anwaar ayaa loo xiri doonaa. Waayo wiilkaaga haddii uu noqdo min ahli illaah, adi waa liibaantay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhex samaystay ahla Garoowe, Ilaahay wuxuu ku dhex leeyahay ahliina min annaas, kuwa ehelkiisa ah oo ahla Garoowe ka mida Ilaah baa iska leh, Rabbiyaa samaystay. Quluubtoodu wuxuu ka dhigtay weelal oo lagu xifdiyo kalaamkiisa, fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaahay baa marka doortay dadkaasi, sharaftaasi karaamadaasay leeyihiin fi dunya waalaakhira. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Shurayx Alcadawi radia allahu canhu wa ardaahu, maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi nabigaa nagu soo baxay asoo dhahayo, abshiruu wa abshiruu wa abshiruu. War kale kama horeeyo. Waad dareemi kartaa waxyaaba marka hayeysiinta la sameynaayo oo wax la gadgadayo, bishaaro, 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 soo lama dhaho shmeesaan, saas maaha. Ogeysiis, ogeysiis ama war deg deg ah in la dhegeystaa la rabaa, dadka ay ku mashquulaan. Bishaaro, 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 bishaaro oo dukaan hebel ooma lagu iibiyaa kusoo dhammaanaysa, faa'iide malaha. Kaba in bishaara lagu soo hormarsiiyo wax macno ma sameynayso. Khayru khalqillaah ee wuxuu leeyahay bishaaro, bishaaro, bishaaro. Nebigu markuu dhawaaqo iskama dhawaaqo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sala allahu calayh wasalam. Ilaah baa dhowray lisaankiisa, iskama dhawaaqo ilaa biamrin min Allah, ilaa biwaxyi min Allah. Nabiga marka wuxuu leeyahay bishaaro, bishaaro, mubaasharatan markuu dhawaaqo sal alla alay wasalam, bishaara min Allah, waa arrin lagu farxo, saxaabada dhagahay taageen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah? Soo ma qiraysiin in Ilaahay mooyaane ilaah kale xaq ugu caabuda aanan jirin? Nacam yaa rasuula Allah. Wa annii rasuulu llahi, Anigana rasuulka Ilahay inaan soo ma qiraysiin? Haa yaa rasuula Allahi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina hada alqur'aan, qur'aankan u jeediin, tarafuhu biyadi illaah wa tarafuhu biaydiikum. Qur-aankan u jeediin xarig oo kale waaye, geeskiisa Rabbi baa gacanta ku hayo, geeska labaadna idinkaa haysto. Fatamasakuu bihi, maadaama xarig Ilaahay aada haysatid, si fiican ugu dhig. Fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qabsada qur'aanka, xajista Ilaahay makuu furay, qabso. Fainakum lan tadiluu, lumi maysiin, bacda tamasukihi, walan tahlikuu, mana halaagsamaysiin, bacdahu, bacda tamasukihi, abadan, ilaa Ilaahay kala kulanto, jannad ka gasho. Qur-aanka ma qabsatay? Anta haadin muhtadi. Yaa ku hanuuniyey? Allah. Xerigii Ilaahay ay haysataa. Intuusan nebiga annaka noo dardaarmin, Rabbigii subxaanahu wa tacaala ayaa noo dardaarmay. Fii suurati Zukhruf qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Allah jala jalaalu Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: istamsik, si fiican u qabso, biladii uuxiya ilayka, qur-aankan kuu soo waxyoonay, innaka calaa siraatin mustaqiim, haddaad qabsato jid fiicanaad haysaa. Wainahu ladikrun laka, ay la sharafun laka waliqowmika, adigii sharaf iyo qowmkaada sharaf ku yahay qur-aankan. Ina hada alqur'aana yarfacu aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Fadliga qur-aankan lama soo koobi karo. Alaa fatamasakuu bihi, leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiidin aakhar oo aad u qiimo badan, min karaamaati alqur'aan, oo xalaqaadka kaleoo la dhegaysanayo, la fadhiisanayo ka fadli badan yahay, xadiid lama sheegin, kitaab mucayan lama sheegin, Ilaahay qur-aanku ka hadlay, nabiga qur-aanku nooga hadlay subxaanahu sala allah alay wasalam. Qaala calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Subxaana Allah, shuf alkaraamaat walhadaaya oo Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddii loo fadhiisto, insha Allah, waa xalaqadeena intaysan dhammaanin, maadaama qur-aanka aan ka hadlayno, biidni illaahi suurat alfaatixa ayaynu isu yeerinaynaa oo isxasuusinaynaa saan u galno barakaadkan oo xadiidka nabigu noogu sheegay. Soo cashra Dilxija laguma jiro caawa, waxaan rabnaa barakaadka dhan inaan qaadano insha Allahu tacaala. Maa jalasa qawmun fii beytin min buyuuti illaah, saan oo kale waa qowm beyt buyuudka Ilaahay ka mid a fadhiisanaya ma jiro. Oo maxay samaynayaan? Iska fadhiisan keliya ma ahane, yatluuna kitaab Allah, qur-aanka Ilahay akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum aw fiima baynahum, waa isbarbarayaan, sida maasha Allah tabaaraka Allah axbaabta ay samaynayaan oo kale. Nicmo cadiim ay ku jiraan. Xalaqat alqur'aana jirto, maasha Allah, subax kasta bayaankaa la jeedina, tarbiya fiicnayna tarbiya Allaha subxaana wa tacaala abaalkooda janna Allaha ka dhigo. Bayaankaa la jeedina kadib saddex saddexa loo fadhiisana, suwar mucayana la baranaa, dadka laga saxa, waayo dad muslimiin jududa ku jiro. Markaasaa kulli yoom nicmadaasay helayaan. Yatluuna kitaab Allah, qur-aankay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana way isbarayaan. Ilaa marka hadday arrimahaasi ay taam noqdaan, nasalat calayhim asakiina, naxariis Ilaahay soo degayso, wagashiyathum alraxma, Alraxma min Alraxmaan, min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wagashiyathum alraxma. Guriga Qur-aanka lagu akhrinayo, guri qabooban, guri degan, farxad ay ka buuxdo oo mulugta aysan ku nooleen waa xaqiiqatan. Wanazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma. Maxaa xiga? Waxafathum almalaa'ika. Madaxdu markay meelaha ay tagaan, madaxweynea soo socdo matalan, wuxuu u socdaa meel ka baxsan madaxtooyadiisa oo kale. Aqulu bimacna alxadiid, nihaayat alxadiid, laa aquulu, ma dhihi, ma dhahaayo alif laam miim, hal xaraf waa dhihi maayo yaa Nabiga sal lla alay slam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xarafkana hal xasano waayo. Xasana haddaad samaysid cinda Allahi maxay isu bedelaysaa? Laba miya? Maxay isu bedeleen? Bicashri amhaaliha. Min karami alqur'aan waxaa ka mid ah in dhahdo, inaad dhahdo alif 10 xasano, laam 10 xasano, miim 10 xasano. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan kam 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 amshi. Haddaan saas ogaan lahayn, runtii dareenka aan dareemayno marka masaajidka fadhiisano, maalan haddii nin taajira maalan oo Dahabshiilan la joogo masaajidka, Dahabshiil isaan joognaay, Dahabshiil haddii warqad laga soo saara lahoye, qofkii masaajidkayga masaajidkeena imaado ku tukado, xaraf maan xaraf iska dhaaf, xaraf waaba yaryahay, aayaddii nus dollar haddii la dhihi lahaa masaajidka meel la galaa la weyn lahaa, sooma? Aayaddii nus dollar lagu xisaabinayo kabar. Bismi illaahi araxmaani araxiim nusaad haysataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin $1 ay soo bedeshay. Alraxmaan alraxiim dollar i bar. Maliki yowmi ddiin labo, waaba qurca soo maha? Ya qurca taama waa lahaysa soo maha? Afar aayadood keliya akhris. Ikhwaani, marka taas haddaan dareensannahay, waan doolarkan ognahay wuxuu sameynaya wuxuu yahay, laakiin Qur'aanka haddaynu dareemi lahayn macaankiisa iyo maqaamka uu leeyahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, xalaqaat alqur'aani kama aanan zuulayn. Jadwalkeenana waxaan ku darsan lahayn inaynu fadhiisano yowmiyan xalaqa qur'aaniya, hal aayad baa ha la akhriyo hana la sharxo. Wallaahi bacda almaqrib xalaqad ka dhigi lahayn, ama bacda alfajr aw bacda alduhur aw bacda alcasr, in noloshaadii jadwalkaaga yowmiga ah uu ka mid noqdo xalaqa qur'aaniya. Marka waa qani soo maaha? Tay qofkii shan jis akhrinaya maalintii ka waran, imise xasano haysta? Adcaaf waxaan la koobi karin. Ilaah baa noo xisaabin kara subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan saan u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, haddana dee mukayfaad iyo sidii carabihii oo kale loo dhisay, mukayf lagu xiray, dadkii sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro. Laakiin maka faa'idaysanaysid? Weli waxaa lagu sameeyey maasha Allah kuraaso qurux badan oo dadka odayaasha oo kale oo waxa weeyaan ay ku tiirsan karaan, ma fahamtay? Oo lagu cibaadaysan karo, oo xalaqaad lagu samayn karo. Maxaad ka wadiin? Maxaa xalaqaad, maxaa laga faa'iidaysanaya? Mithaal yar raba inaan idin sheego, aan rajaynayo biidn illaah inaad ku camal fali doontiin, masaajidkan laga bilaabi doono, anna ajir badan aan ka dhargi doono, idinkana dad badan idinku daynayo insha Allahu taala imaan doonaan, Garowna Ilaahay ku qaboojin doono subxaanahu wa tacaala. Soo diyaar uma tihiin? Dama iska sheegaa mise waa lagu dhaqmi doonaa? Qayib aan aragna oo soo noqon doonaa Ilahay hadduu raalli ka noqdo. Imaamka lambarkiisaan qaadan doonaa. Masaajidka Qaradaawi Qadar ku yaalo ayaa waxaan tagay 2013-kii. Waxaa la ii sheegay Masjid Alqaradaawi kullu jumca xalaqa qur'aana ka jirto. Xalaqa qur'aan waa iska caadiya, meel kastaa lagu akhrisan karaaye, laakiin waxay igu dareen quracna way ku jirtaa, qurac fiicanna way bixiyaan. An iskaabula iskaa markaas quracdaa iigu daranba, waxaa muhiim aan rabo waa quracda, qurac VIP oo nin caraba soo keli waa dareemi kartiin. Marka laba qaaf waay soo maaha, qur'aan iyo quraco soo maaha. Waan tagaan kuwi gaariyaan qaadan jiray, waan tegi jiray.
Xalaqa qur'aaniya ka jirto masjidka Qaradaawi dhintay, Allah u naxariistee, masaajidka lasoo fadhiisana. Markaan dhinacyada fiiriyey, kulligood waa odayaal, kulligood waa saraakiil, kulligood waa dakaatira isbitaallada ka shaqeeyo, kulligood waa mucallimiin iskuullada macallimiinta ka ah, dad muwadafiin oo shaqaynayo oo qur-aanka waqti u waayey ayaa qof Cabdilqaadir lagu magacaabo intuu u fikiray wuxuu u sameeyey in xalaqa masaajidku agdegnaa, in xalaqa maalin dadka dhan imaan karaan uu sameeyo oo ah yowm aljumuca keliya bacda salaati alfajr. Dhowr khayr buu nasiib ugu noqday inay sameeyaan. Masaajidka lagu soo tukadaa, jamaaca la tukadaa. Marka jamaaca la tukado oo masaajidka la fadhiisto ilaa qoraxda ka soo baxayso, horta xaj iyo cumraa la helay. Xalaqadii qur-aankaa la bilaabay. Fadliga hadda aan sheegayna dhan ay helayaan. Yatluuna kitaab Allahi wayatadarasuuna fima baynahum nazalat calayhim sakiina, barakaadka hadda aan ka shekeynay dhan haddana way helayaan. Marka labada rakac la tukado, niman Hindiya oo shaqaynayso oo baabuur ay ku keenaan quraacdu, masaajid gadaashiisa iftiraashaan, meeshaa lagu quraacda haddana masaakiinta dhan marka meeshay imaadaan. Subxaana Allahi, intaas dhan ima saameyn. Waxaa saameyn igu yeeshay jimcihii u horeysay marka qur-aanka la dhameeyey waa la duceeyey. Ducada waxaa ku jiro allahuma akfir liakhiina Cabdilqaadir wa zawjatihi. Waxaan u malaynaya qof xalaqada ka mid oo markaas dhintay, Allah u naxariisto. Jimcihii kalaa imaanay oo sheekhii duceynaya ma sheekh kalaa ducada qabsaday, allahuma akfir liakhiina Cabdilqaadir wa zawjatihi. Waan yaabay. Jimcihii saddexaadan imi, haddana waa la duceeyey, allahuma akfir, waa lagu soo khatimaaba, allahuma akfir liakhiina Cabdilqaadir wa zawjatihi. Waa masiira marka, xaqiiqa masiira ay galay. Waan weydiiyey nin Suudaani Cabdalla lahay, Abu Cabdalla dhihi jiray ayaan weydiiyey. Waxaan ku ihi, Abu Cabdallo, Cabdilqaadirkan mar kasta ku celcelinaysiin, walaala ma ii sheegi kartaa? Markaasuu igu yidhi, intuu isyaro galay oo xoogahoo dee oohin ka soo dhowaatay, ninkii uu garanaa mugta. Markaasuu igu yidhi, Allah u naxariistay, gurigaas dariishada u jeedaa masaajidka ku aadan intuu deganaa jira Cabdilqaadir wuu dhintay, Allah yarxamu, shil gaariyuu ku dhintay. Goormuu dhintay ma garanaysid? 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6, 7, 8, 9, 10, laa, 30 sano ka hor. Raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. 30 sano jimco kastaa loo duceeyaa. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Cajiib. Marka wuxuu yidhi Cabdilqaadir asaa noo fikiray, xalaqadan sameeyey, hadda Allah yarxamuhu wuu dhintay, jannada Rabbi Allah siiyo, xalaqadii way socotaa, wiilashiisaa quracdii keeno, siduu u maamuli jiraa loo maamulaa ilaa yowmina hada. Qur-aankaan baranaa. Intee la maraya ma garanaysiin? Xalaqa lilmubtadi'iin wa xalaqa lilqiraa'aat, oo kullu mara lagu khatimaayo riwaaya. Imise juzaa la akhriyaa? Hal juz, 40 daqiiqo, 45 daqiiqo, ilaa qoraxda ka soo baxdo iyo quraacdaasi, laa qayr. Fi lusbuuci kam mara? Mara. Wa fi shahri kam yasiir? 4 maraat. Bishii 4 jeer ayaa xalaqadaas la sameeya. Walaalayaal, ahlulmasjidka haddaad tihiin, bish in xalaqadaas inaad samaysiin ma culays idinku tahay? Oo macalinka soo fadhiisto, oo odayaasha ay imaadaan, dadka waaweynna xalaqa khaas loo qabto, maadaama xoogaha yar ay yara xishoonayaan madaxda iyo dadka waaweyn xalaqa khaas loo qabto, dadka kale oo maxay ahayd oo dhalinyarada ahna xalaqo kale loo qabto. Kullu jumca bis lasu imaado meesha. Haddii qof quraac bixinaya aanan jirin, isku soo dardarsada, xaafadaha ka keena qof kasta, sida Suudaanta oo kale sameeya. Suudaanta waxay sameeyaan, khayr Allaha siiyey, sifa tayiba ay ku dhaqmaan oo maraa u tagay, qof kasta wuxuu cuni lahaa hore u soo qaata, waayo mid aan guri lahaynaa jooga masaajidka inuu la cunay rabaan. Marka 10 qof haddii raashinkooda hore u soo qaadaan, waad dareemi kartaa, طacaam alwaaxidi yakfi itnain soomaan, طacaam alithnaynina yakfi halaata soomaan. Takhayal anaka de kuwaan cunayno Tacaam alithnaan waayo meeshaasoo ka bilowdaaba. Kulligeen raashinka cunayno tacaam alithnaan oo ka bilowdaa, soo maaha? Qof kasta marka wuxuu cuni lahaa saddex qofaa la cunayso. 10 marka 10 qof min saddex ku dhufo, imisaa cunayso? 30 qofaa ku arsaaqanayso. 30 kama badnaba dadka masaajidka imaanayo. Limaada? Daa'iman ahlu khayrku way yar yihiinoo waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Qur-aanka qof kasta igu soo roor ma aha. Waa qur-aan meesha laga wada annu waan tagayaa ma jirto. Waa inuu Ilaahay kula doortaa, waa inuu Ilaahay ku jeclaadaa, waa inuu Ilaahay qalbigooda ku sharxaa, waa in lagu doortaa camalkan. Ma iska imaanaysaa? Kallaa. Ma iska baranaysaa? Kallaa. Waxaan aada ugu farxay hadda markaan leeyahay xalaqa dadka kubaarka iyo madaxda markaan leeyahay reer Garowe, waxaan ku arkay madaxdooda iyo shacabka inay isdaba isdhexyaacayaan, maasha Allah, isla fadhiisanayaan. Oo mar xaflad xaggaan ka qayb galay oo wax la kala bixinaya aanan jirin, oo wasaaradda iyo dadka kale raal saxan wax iskula cunayaan. Meelaha kale madaxda waxoogaoo kibira ku jiro, waa VIP la leeyahay, meelaa loo soo xiraa VIP, waxaan waxba ogeyn waa kuwaas. Laakiin madaxda meeshaan anaa yaabay, mid oo wasaaro badan oo meesha wax ku cunayaan waa anaa la yaabay, waa dadkay la fadhiyaan, dadkay wax iskala cunayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Garowe isjecel yihiin, walxaqu yuqaal. Anigu de waxaan arko iyo wax wanaagga waa ka sheekeeyaa, wax xumaanna xumaan maba sheegnaba, hadday jirtan maba jirtaba hadda aslan, alxamdulilah. Laakiin sifaadka cajiibka ah waa sheekhaa nagu casuumay, sheekhana Dahabi jazaahu Allahu khayran, waa arrin yaab leh ahayd. Waxaa lagu yidhi xaflada ka jirto oo kitaabada la dhameeyey, sunanka oo dhalinyarada ay dhameeyeen, kitaab Muwata ugu weyna ayaa la dhameeyey, xaflada ka jirto. Waxaan u maliyey marka takhayaltu takhayulaadkay beerta oo 22aad ma garanayn aniga. Waxaan u maliyey marka, allahu aclam, in meel oo college oo 15 carruur ay ku xaraysan yihiin oo duur ah aan la joogin oo meel adiga waxaan saa u malaynaya. Markaan sii socdan sii galnana yaabay magaalada dhanaaba joogtaba, gawaari meel laga mar aan lahayn, basas, maasha Allah. Waana waktigee, ma ahan wakti fasax, waa wakti shaqo, waqtiyada oo loogu jecel yahay oo meel la aadi karin weeyo, waqt alqayluula, waa duhurkii oo cadceeddu xagga iyo soo dhowda, kuleelka aad yaabaysid. Meesha haddaan tagayba waxaaba sii fadhiya wasaraa, salaatiin, isimo, maasha Allah tabaaraka Allah, way buuxdaaba magaalada dhanaaba joogto. Saxmo oo waxaa lanoo keenay tiradooda xataa waa la iisha waa weydiiyey, waayo waxaan rabaa inaan wax badan ka qaato. Waxaa la keenay saxmo waaweyn, hilib ari iyo hilib gel uu ku jiro. Ninkaan tegin nasiibkiisa hadda gabadhiis haddaa maqasheen xaflad iska aada, khayr baa ka jira. Anna iisoo sheega, waa soo safri. Saxmo waaweynaa la keenay. Waxaa markaa waxaa lagu yidhi 215 saxan waay. Cajiib. Calaa saxanna intaa fadhiisanayso afar qof keliya, waxaan loogu talagalay 10 qof inay cuni karaan. Yacni dad kurama inaad tihiin taasaa daliil igu ah, oo in meeshaasi dacmi lagu sameeyey, la wada bixiyey, oo ah ganacsatada ay kaalmo ay ka bixiyeen oo wanaag badan laga sameeyey, way iska muuqataa. Waxaa lagu sheegaya marka maxabada iyo ukhuwada iyo in wax laisku darsado saasay u qiimo badan tahay, in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxda laga dambeeyo, ayakanana ixtiraamaan, dadkay soo dhex fadhiistaan. Maa tawaadaca lillahi axadu ilaa rafacah. Wasiir iyo madax maxay ku taraysaa? Dadkaad la fadhiisanaysaa kaaga qiimo badan inaad qiimayso, karaamayso. Mansibka Ilaah baa ku siiyey, shalay dadkaad la mid ahayd, maantana madaxaa noqotay. Dadka masaakiinta soo jalee oo u naxariiso oo dhinacooda u soo baxa, u gargaar. Oo almu'min alladii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani almu'min alladii yani dadka dhexgalayo, bimacna alxadiid, ayaa ka khayr badan kan aan dadka gelayn, dadka ama ka warqabinba. Almu'min alladii yukhaalitu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min alladii laa yukhaalitu annaas.
Kan dadka axwaashooda, dhexgalkooda. Nabi Maxamed waad garanaysiin sifaadkiisii macaanka badnaa. Julaybiibuu iskala sheekaysan jiray, oo markuu yidhi Julaybiibow ma guursatay? Markaasuu yidhi man yuzawij Julaybiib yaa rasuul Allahi, soo iima jeedid buuqayga iyo waxaalkayga, soo ma jeedid? Guursa maxaad ku keentay warkaas yaa rasuul Allah? Ani guur waaba ka quustayba, aakhira insha Allahu tacaala fi ljanna biidni illah. Markaasuu intuu dhiirigeliyey, farxad geliyey, ayuu gabar Quraysho u doonay oo u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu shahiiday wuxuu ku yidhi anta minii wa ana mink, hada huwa Muxamed ibnu Cabdillah, hada huwa qudwatuk, waa kanaad ku dayanaysid oo jannada inaad gashid aad la rabtid insha Allahu tacaala. Marka waa nabigii calayhi salaatu wasalaam Jaabir ibni Cabdillaahi oo la soo sheekaystay oo halla zawajta bikran, sheeko dheer dhexdooda martay. Waa madaxda adduunka ugu weyn. Nebigu madax hadday soo marto fi dunya, nabiga ugu weyn uguna khayr badan calayhi salaatu wasalaam. Markaas intuu ciidanka ka mashquulay, hawshii kale oo iska dhaafay, ayaa miskiinkan oo ratiga uu saaran yahay socon la ayuu intuu u degay oshiisa ku dhuftay sal alla alay wasalam, u socodsiiyey, ayay isgarab socdaan. Markaasuu markuu fiiriyey buu arkay inuu yaro murugsan yahay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka qosadsiiyo, la sheekaysto. Markaasuu ku yidhi hallaa zawajta, bal Julaybiibo ma guursatay? Haa buu yidhi. Haa keliya kama uusan daynin, mashquulaan ahay, dee waxaan war badan ma geli karna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ma gabaraad guursatay ama maxaa dhahday inan maa dhaha mise xagga kale ahayd meesha yaa gabar maad guursatay ama garoobaad guursatay ku yiri nabiga sal alay slam. Markaasuu yidhi garoobaan guursaday yaa rasuul Allah. Nabiga intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi hallaa zawajta bikran tulaacibuka wa tulaacibaha, gabar yara ku qalanto oo isla baashaashin maxaad u guursan weyse? Mujarad inuu ka qosolsiin waayo bis. Julaybi wuu qoslay, Jaabir bin Cabdillaahi wuu qoslay, asbaabtan wuu sheegay, daliil badan iyo faa'iido badana laga qaatay. Asraartaas yaa noo soo saaray khayru khalqillaah. Waxaa iga keenay marka sheekadaas ee la gashay dhaqanka wanaagsan reer Puntland iyo shacabka iyo madaxdooda in wax laga qaato. Meelo badan waan ku sheegi doonaa, nin iska war badan baan ahayo, meesha meelahan tagana waan ka sheegi doonaa. Haddana idinkaa idin xasuusinaa nicmada Ilaahay idin siiyey. Marka madaxda u duceeya, oo haddaad habaartiinna dee idinka idin darantahay sooma. Nin xun haddaad sii habaarta gabar waa ka sii dari sooma. Nin madaxda Soomaaliyeed la sheegaya baa qisa laga soo wariyey, wuxuu yidhi madaxweyne uu ahaa, marka wuxuu maqlay nin shacabka way ku habaarayaan, way ku dhibsadeenoo waxa weeyaan warkaagay meel kasta ku hayaan ayuu maqlay. Markaasuu meel fagaaruu ka hadlay, wuxuu yidhi i habaarow dhahaa, ii duceeye, idinkay dan idin tahayo, haddaa ii ducaysiinna waan soo ficnaana u dhahay, waa si fiican idinku xukumaa, waa qanci doontiin, laakiin haddaa isii habaartiin waa idin dhibi doonaa u dhahay, anoo habaarana idin xukuma. Ma garatee? Marka saas awgeed min waxa weeyaan xikam waxaa ka mid ah in madaxda loo duceeyo, Ilaahay loo beriyo, hadduu xun yahay inuu ficnaado in Ilaahay loogu beriyo. Annaka Ilaahay uma berino madaxdeena. Xaramka soo marki warka dadka Carabta ka maseela, xaramka soo marki ya Kacbadii la taagan yahay ayaa madaxweynaha, boqorka, cunugiisa, kii uu sii dhali doono, magacyadoo dhanaa la sheegaa. Wa waliya cahdihi waa la sii wadaa, Maxamed ibnu Salmaan, maa sha Allah, sii wad, sii wad, kulligood. Maxaa loogu duceeyaa? Beledka inuu islaaxo. Dadka dhan meel kasta aan tagana saasaan faraa, madaxda ha loo duceeyo, ducay naga mudan yihiinna ha loo duceeyo. Laakiin annaga Soomaali aan nahayo, mar kasto madaxda beddelkeedaan ka fikirnaa, waxa imaan doonana ma naqaano. Anaka afkeena isku baxargelinayna, Ilaahu naga tuurka, naga bedel, koo kale noo keeno baa laleeyahay. De kan kale macdaa huba wuxuu yahay, wuxuu noqon doona maad og tahay. Idan kii markaas Ilaahay kuu nasiibo ku xukumaayo, salaadda markaad tukatay, Ilaahay noo islaaxay, Ilaahu asagana hanuuni, intaasa wuxuu tara. Marka intaas waxay la gashay wanaagga reer Garowe Iyo maasha Allah amnigan Ilaahay idin siiye subxaana wa tacaala, nicmadan iyo khayrkan ha looga faa'iidaysto. Masaajidada in lagu sameeyo xalaqaat alqur'aan, xalaqaat adikri in lagu sameeyo, Ilaahay in badan la xuso, Qur-aankan sharaftiisa karaamadiisa in insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Halkaasaan kusoo khatima insha Allahu tacaala. Qur-aanka haddaad barato wuu kuu shafiyey, haddaad ka tagto adaa murgi doono oo adduunkan ciriiri baad ku noolaanaysaa, aakhirana cadaabaad geli doontaa, adoo indhala-an waad imaan doontaa. Qaala almawla tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waman acrada can dikrii, qofkii dikrigii ka taga iska dhaafo, faina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriyuu ku noolaana fi dunya. Imasa oo mashaakil qof kasta uu haysta maanta oo la ildaran yahay way badan tahay, soo maa? Wallaahi haddaynu Qur-aanka akhrino waynu farxayna. Wallaahi adoon doolarna meel ku oolin ayaad farxi doontaa, bal waxa weeye qalbigaada hani Ilaahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Akhri Qur'aanka. Ma murugsan tahay? Akhri Qur'aanka. Ma lacagaad rabtaa? Akhri Qur'aanka. Ma murugaa ku hayso inay kaa baada rabtaa? Akhri Qur'aanka. Ilmaha kaa xanuunsan? Akhri Qur'aanka. Islaantaa kugu buuqayso? Akhri Qur'aanka. Xil umuuraka kullaha bilqur'aan. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahumaa facalayhi bilqur'aan. Addunya aakhira ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. Adduunyo keliya ma rabtaa? Aakhira waxaad rabta aa noqotide? Calayka bilqur'aan. Aakhira keliya ma rabtaa? Adduunya inaad ka haajirto? Calayka bilqur'aan. Wax weliba Qur-aankaad ka haysa ugu weyn tahay farxad qalbigaada gelayso. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaah faqat tatma'inu alquluub. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekooyinku way badan yihiin. Maqasaa dhaqa marka waqti maxaa ka dhimaadika waxbaa igu soo dhacaya waa ya 15 daqiiqo kusoo koobayna. Qur-aankan dadka saaraa dad xanuunsanba ay imaado. Markaan Nairobi hadda xarun aan ka furan deganahay, subaxdii laga bilaabo ilaa cishihii meelaan fadhiya dadaa ay imaado oo aad iyo aad u kurbaysan, aad iyo aad u xanuunsan. Hindiya dawo ka soo waayey, Maraykan dawo ka soo waayey, Yurub dawo ka soo waayey. Aynu ku cilaajinay bifadli illaahi Suurat Albaqara. Akhduha baraka. Suurat Albaqara iska ilaali, suurad aad u weyn waay cinda Allah, tadfac canka almasaa'ib, musiibo dhan ay kaa celinaysaa biamri illaah. Dadkii marka Qur-aanka la saaray waxaa igu darnaa qisa cajiiba, nin kelida dhagax ka galay oo Maraykan iyo meelo badan soo maray, oo gaaladii waxay leeyihiin dhagaxii waan u jeednaa, kombyuutarka waan ku aragnaa, laakiin ma soo baxaa. Haddaad la dhiminaysa la dhimo, haddaad wax kale sameyn aday kuu taana, laakiin mablaqa cilmina waxba kamaan qaban karo. Taas Turkiya ahayd markaan Ankara joogay. Ninkii waa noo yimi, Qur-aankaan ku akrinay yaqiin, Baqaraan ku akrinay biyaqiin, walilahi alxamdu walminna. Dhagaxii wuxuu soo raacay, maxay tahay, uu ka soo baxay.
Bifadli illah. Markaasuu aad u faraxsanaayo, wuxuu ii keenay hadiyad oo iPhone 12 markaas waqtigiisa jiray oo la xiisi jiray. iPhone cusub buu ii keenay. Sheekhow, hadiyadan waxa weeyaan waa iska basiid oo raafaadkii hayaa ka badan oo aad baan u faraxsanahay, kuwan hadiyadaan qaado. Markaasuu ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dhagaxan inaan soo bixiyo waxaa igu kaliftay oo iga baxday $70,000 si xalkiisa loo gaaro. Ninkan lacagu iska haystay. Markaasaan ku yidhi 70-ka iPhoneka mahna, 70-ka maxaa igu keeni weysay? Aan baqaraan ku akrin lahayn. Yaa markay dhammaatay ii imaanaysa iPhone ii wadaa miya? Markaa iPhoneka ila yaraaday haddii 70 gaala ay soo qaateen, ma garatay? Marka dadku markay wax khasaaraan bay kuu imaadaan. Sheekhow, $2 milyan baa iga luntayoo waan khasaaray, ii soo ducey. Tay markaad haysatay maxaa igu imaan weysa? Marka maxaa isla qaybsaneen dhibka? Marka waidaa ancamna cala alinsaani acrad wana'aa bijaanibi waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Ilaahay suu noo yaqaana ka war. Dhib ma jiro, dhib ma jiraa, cabaad saanaa rafaadaan qaba intay ka baxday. Caawa $100,000 ha la siiyo, isma arkaysiin. Wuxuu u malaynayaa inaad urinaysid lacagta jeebkiisa ku jirto, biriix aad ku dareemaysid u maleeya, waa kaa luumanaa. Hada huwa alinsaan. Marka nin oo muxuu ahaa, marka qisadii aan rabay inaan kusoo khatimaan raba inaan idin sheego oo faa'iid ay leedahay inaad qur-aanka barato, inaad sabab u noqoto qof muslim inaad barto, inaad adigu ilmahaada ku dadaasho barto. Horta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii rabo inuu ogaado inuu Rabbi uu jecel yahay, maxabada Ilaahay, inuu Ilaahay ku jecel yahay haddaad rabto inaad ogaato, Nebi Moxamed inuu ku jecel yahay haddaad rabto inaad ogaato, iqra' ilqur'aan, qur-aanka akhri. Meeshaasaad ka helaysaa. Haddii Ilaahay qur-aanka ugu ilhaamiyey, wardiga qur-aanka usan kaa kala go'aynin, wardigaadu wadato, anta calaa khayr maca Allaahi. Maalin kasta waxaad ku qurcataa, ku qadaysaa aayaat min dikri illaahi alxakiim. Juskaagu, wardigaadu jus ha ahaado, laba ha ahaado, saddex ha ahaado, wixii Ilaahay kuu qadaray baad akhrisaa yowmiyan, soo maaha? Anta calaa khayr. Marka nin Cumaani ah ayaa riyo arkay. Wuxuu arkay riyo in qiyaamada ay soo quntay, dadkii qiyaamada ay imaadeen, dadka dhan wada qaawan yihiin, oo maxay ahayto, ii sheeg adiga, dadkii xisaabtii ay taagan yihiin, asaga keligiisa dhar qurux badan jannada laga keena loo xiray oo jannada gal la leeyahay ayuu riyo ku arkay. Waagu markuu baryay, imaamku u yimid masaajidka. Wuxuu ku yidhi, yaa imaam, anigu xalay dee farxadan ku noolaa, waxyaablaan arkay anoo jannada galaayo, dhar la ii xiray, yacni maamuuska Ilaahay u samayn doono ahlul qur'aanku ka sheekeeyey. Sheekhii marka riyadii inuu fasiruu rabaa, waaba iska waadixo, maadaama uu arrimahaas ka sheekeynayo, wuxuu is yidhi akiid wuxuu calaaqa la leeyahay qur'aanka. Markaasuu ku yidhi, waa riyadu waa iska waadixo, qur-aanka imise jusa akhrisaa maalintii, meeqa jusa akhrisaa? Sheekha, waa anigii qur-aan shaqo isku maleeyo, akhriga iska dhaafay, calaaqaba malihi, maba garanayo qur-aan. Sheekhii wuu yaro wareeray, riyadii way ka luntay. Haddana wuxuu yidhi xoogaho, ilmahaada maa qur-aanka xifdiyey? Ilmihii qur-aan iska dhaafay, maba tukadaan. Musiibo kale waa soomaa. Imaamkii waa wareeray, wuxuu ku jawaabuu garan waayey. Markaasuu Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey inuu su-aal weydiiyo. Wuxuu ku yidhi, maadaama Carabaha ay caan ku yihiin inay kafaalo qaadaan aytaamta, dadka ay wax baraan, markaasuu ku yidhi, ayay qof aad kafaalo qaaday ama hay-aadkan khayriga aad ka kafaalo qaaday oo adiga qur-aanka aad barto, sababtaada qur-aan ku barto, ma jiraa? Haa udha sheekho, cunug oo magaciisa la iisoo gudbiyey, istimaaradiisa aan buubuuxiyey, guriga warqadiisa ii taalo, ayaa qur-aanka usbuuc ka hor dhameeyey. Hooyadiisaa ii soo sheegtay iyadoo faraxsan, intaasoo sanawaadan kafaalo qaaday, cunugaasaa jiro Yemen joogo. Markaasuu imaamkii faktay, wuxuu yidhi, khalaas, Waa iska waadixo, insha Allahu tacaala wiilkaas baa kuu shafeeci doono maadaama Qur-aanka Ilaahay aad bartay. Imisaan Qur-aan ka bari karnaa? Imisaan Qur-aan ka bari karnaa? Qof kasta hal qof oo ziyaada Qur-aanka bari kara. Anaku khayr dhan waxaan u xawilnay Carab, wax kasta Carabahaasaan fiirina, hay-aadka khayriga maxay haddii adduunka la rabo dadka loo dadka masaakiin dhib dhaco, waxa weeyaan oo hay-ad gaalada wax baan u qaylisanaa, UN-kaan dhahnaa, soo maaha? Annakaa is caawin karno, wax samayn karno. Gaal ninkaasoo Carabka ah waddankiisa iska joogo, quruxda badan, barabar iska yahay, ajirkii Garowga ka socday oo adiga xaq u lahayd buu kaa qaadanaa. Xoogna ma ahan, waa waafajin Rabbi. Imisaa lagu kafaal qaadaa ilmaha? $25, $30. Ilaahay idinku dhashay, qof shaqaynayo bishii $30 aanan ka go'in ma nagu jiraa? Kulligeena awoodin, soo maa? Ilmihii marka nala joogay ajirkooda maalin kasto ayaa la xawilaa, Isniin iyo Khamiis kasta waa la xawilaa. Niman kale oo Qadar iskaga nool ama maxay Qadar Khayriya ama maxay ahaato Kuwait ama Baxreen aw Alimaaraat xagga joogaan ayaa ajirkii iyo khayrkii daldashanaya oy kafaalo ka yihiin. Annagaa samayn karno muasasa khayri aan sameyno, muasasa alkhayriya algarowiya sameeya oo is-aamina, oo sheekhayna Dahabiga idinla joogo mas-uulha idinka noqdo, oo masaajidada sanaadiiq dhiga. 1000 qof Garow, imise qofaa ku nool taqriiban? Imise qofaa ku nool Puntland dhan? Imise qofaa ku nool? Meeqa milyan taqriiban? Meeqa waa? Maxaa maqashay? Ya 5 milyan soo maaha? Cajiib. Saddex miya? Saddex ba ka dhig. Shan waa soo maaha? Dadka yaqaanaha sheegaya 5 milyan laba i bar naga dhaafa, waa mashquul iyo caruur yaryar iyo qofan waxba haysan iyo iska bixi. 5 iyo 2,500,000 oo qof jimco kasta ama bishii markay dhammaato min $1 hadday bixiyaan, Garow sanduuqii khayriga oo mu'asasadii waxaa usoo gelayso 2,500,000 oo dollar. Dowladdaa ka tuugsan lahayd, dhihi leedaye sanduuqii aawe, jidkaas noo dhisa, nacaawiya. Masaajidada saan ka qurux badan bay noqon lahaayeen, ilmaha Qur-aanka firiya lagu bari lahaa, macallimiin fara badan oo qur'aan la imaan lahayn. Waa 5 iyo 2,500,000 oo qof min $1 ya wax badan ma sheegin, waa $1 bishii. Haddana haddii marka 1 milyan isku waafaqdo khayrkaas inay sameeyaan oo iclaan la sameeyo, xaafadaha lagu iclaamiyo oo bishii khayriga waaye, bishii Qur-aanka waaye, sadaqadii la aruurinaya min $1. Hadda howsha way fududahayo, Golis iyo EVC iyo howlaa jira soomaan, lambarkaas ku soo dir adoo gurigaa sariirtaada jiifo, $1 fii sabiilillah. Qadar intaasay sameeyaan. Sirta qaata horta, ma ahan Qadar Khayriya ha u malaynina inay dowlad wax siinayso, bal dowladda u baahan. TV-gay soo fadhiistaan, waa dad is aaminay oo sheekhooda Sheekh Dahabi oo kale calaaqada maxaan aaminay oo xurriyad siiyey oo mu'asasa sameeyey oo sadaqaad khayr iyo wanaag la furay. Qof gaajaysan lama arki lahayn Garow. War diyaar muutii inaad samaysiin? Yaa mu'asasadaas ma ku dhawaaqnaa caawo? Culummadu ma iclaamiyaan? Ma u sheegnaa? Wallahi waa inta wax lagu hormaro, waa inta wallahi wax lagu hormaray adduunku wax ku hormara ujeediin. Yani Qadaran joogay weydiiya, Qadaran deganaa. Bishii markay dhammaato
Sheekh Xasan, guri kastoo Garow ku yaala bishii $2 buu bixiyaa.
si fiican Haye.
Oo wadooyinka magaalada Garow, waa magaalada Soomaaliya ugu wadooyinka.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa arrin fiican, waaba la sameeyaa loola barnaamijku wuu socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waddooyinkaa lagu dhisay, laakiin Qur-aanka horumarintiisana idan $1 loo sameeyey. Arrin Qur-aanka hadda ka hadlooya, $1 Qur-aanka noo aruuriya bil kasta. Marka qadariinta markaan la joogno anakay risaalada noo soo dhacdo, qof kasta lambarkiisaa la hayaa, dowladda dhinaceeda laga aruursanaa, kombyuutar barnaamija loo sameeyey, waa lagu xasuusinaa. Waxaa lagu leeyahay bishii waxaa la gaaray tabarucaadka, Walaalaheen Falastiin caawinayay bishii tabarucaadka, walaalaheen Soomaali bishii tabarucaadka, aqoontii wax la gaadhsiinaya. Annaka waan dherigsannahay, soo xawila, waan sii tuuraynaay. Caalamka dhan meesha laga biilaa aqoontooda. Waana dowlad waa dhowr milyan, waa naga yihiin Garow, reer Garow xataa way ka yihiin qadariinta. Hadda ka hor baa la sheegaya madaxweynaha China ayaa qolo ka mid ah Qatar ka timid uu marti qaaday. Markaasaa uu weydiiyey marka populationka dadkiina waa imis? Chinaha meesha dad u badan waa mogta. Wuxuu yidhi populationka oo Qatar dhan tiradooda hal ii sheegay. War baa lasoo wariyaa mogta. Waxaa yidhi dhowr milyan, 2 milyan miya, wax noocaasaa loo sheegay. Markaasuu imaam madaxweyne wuxuu ku yidhi, de maxaa uu keeni weyse? Ha qadeeyaan kulligood. War hanala qadeen noo keeno dhe, hal mar ha qadeen, waa laabanayaan, waa dad yaroo isku xiran. Ma garateen? Dadkaas adduunku waxay saan ugu qiimo badan yihiin tabarucaad, khayraad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyey, ku ilaaliyey, cadow badan ay leeyihiin. Marka reer Garowe ha laydinku daydeen Qur'aanka sanduuqiisa iyo horumarinta Qur'aanka system sameeya oo ku liibaanaysiin. Allah idin barakeeyo. Wa jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Waa raalli noqda wixii qalad iska antarbaqsh iska oo iska hadalay ka raalli noqda, wixii wanaagana Rabbi bana waafaji subxaanahu wa tacaala. Weli waxaa adab dara igu ah masaajidka Alimaam Adahabi inaan muxaadaro ka jeediyo oo sheekh sheekh iska dhigaa qalad igu ah, oo Sheekh Dahabina uu joogo, rajul faadil, rajul min ahli alcilmi waalkhibaraat, waa haddaan isoo dhaweeyo oo sheekhaa noo joogay dhaho caawa ceebay igu tahay xaqiiqa. Hadda runta haddaa idin sheego, cilmiga ma ahan buurnaan iyo cololweynaan ma aha. Ani raashin le soo cunay, cilmi ma aha. Si fiican raashinku jeclahay, raashinaan ka dhargay bas. Ninkaas yarood ujeediinna waxaa weeyaan malii'un bilcilmi waalbarakaati waalkhayr. Marka Allah noo barakay sheekheena, nasiibaa leedihiin, sheekh fiicanaad haysatiin oo runtii meelo badan laga jecel yahay oo akhlaaq leh, si fiican loo soo dhaweeyey. Fatamasakuu bihi, qabsada, wax ka barta oo mashruucyada khayrka uu wado kaalmeeya oo garab istaaga. Intaas waa iga dardaaran, waayo qofka fiican annaka waan sii baabi'inaa, kor uma qaadno. Dadka wanaagsan waa la ilaashadaa, koraa loo qaadaa oo waa la caawiyaa, waa la garab istaagaa. Wanaag badanoo dadku wuu ka sheegtay hala dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.